Waxaan u sheegaynaa in hawshaasi naga soo gebagabowday, naga soo dhammaatay. Maalintii Ilaahay ugu talagalayna marxuumkuu godgelayo.
Ehelada Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo 18-kii bishii labaad lagu dilay saldhiggii uu maamulayey ayaa waxay caawa shaaca ka qaadeen wakhtiga la aasi doono marxuumka. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda qorshaynta, barasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda qoyska, siyaasi Abiib, ubadkii uu dhalay Allaha u naxariistee Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, walaaladii iyo weliba ehelada iyo qoyska Allaha u naxariistay marxuumka ayaa waxaa halkaasi ka shaaciyey wakhtiga iyo goobta lagu aasi doono Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdi Cali Nuur Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Waxaanu jiif caaqilku sheegay in maalinta beriya aas qaran loogu samayn doono xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa aaska marxuum Cabdi Cali Nuur, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, oo berita Jimcaha haddii Ilaahay idhaa xabaalaha Baqiic aanu ku aasi doonno 10-ka subaxnimo, kana qaadi doonno cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan ku joognaa odayaashii dhaqanka ee marxuumka matalayey, walaaladii, carruurtiisii, kuwa adeerka u ahaa. Waanu ku dhanna haddaanu nahay eeladii marxuumka. Cid kasta oo salaaddaa jinaasadda ka soo qeyb galaysa oo danaynaysa, waxaanu u sheegaynaa in laga qaadi doono 10-ka subaxnimo mar labaad cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu aasi doonaa, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Salaadda jinaasadda haddii Ilahay dhaa waxaanu ka dhigi doonaa barxadda xabaalaha Baqiic hortooda ee inta badan lagu tukado salaadda jinaasadda. Cid kastoo arrintaasi khusayso, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u sheegaynaa in hawshaasi naga soo gebagabowday, naga soo dhammaatay. Maalintii Ilaahay ugu talagalayna marxuumkuu godgelayo. Ubadkiisii, ooryihiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidankii biliisku ka midkaa, dhammaantood Ilaahay sabirihii baana ka siiyo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa shirkan jaraa'idan qabtay anigoo jiif caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, isla markaana caaqilkii marxuum Cabdi Cali Nuur. Iclaanka aan sheegay in sidaa loola socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.